Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle ayaa wuxuu mashaariic horumarineed maanta xarig uga jaray degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryahayaga Cabdifataax Xaashi Cusmaan.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo socdaalkiisa uu ku tegay degmada Cadale ay ku heliyeen wasiirka arrimaha gudaha Hirshabelle iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe. Soo dhoweynta wafdiga ayaa waxaa isugu soo baxay boqolaal dadweyne reer Cadale ah. Soo dhoweynta kadib ayaa waxa uu madaxweynaha xariga ka jaray 9 mashruuc oo qayb ka ah horumarinta degmada Cadale. Mashaariicdan ayaa waxaa lagu sheegay dhismaha xarunta degmada Cadale, dhismaha guriga martida Cadale, dhismaha guriga hooyooyinka degmada Cadale, dhismaha dugsiga hoose dhexe sare ee Sheekh Axmed Gabyow, dhisidda kawaanka xoolaha degmada, dhisidda kawaanka malayga, dhisidda suuqa khudaarta degmada Cadale, garoonka kubadda kolayga degmada Cadale, taallada nabadda ee Sheekh Axmed Gabyow. Sidoo kale madaxweynaha waxa uu dhagax dhigay dhismayaal caalami ah oo loo sameynayo degmada Cadale oo ay ka mid yihiin saldhigga booliiska degmada Cadale iyo maxkamadda degmada.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay qaybaha kala duwan ee mashaariicda quruxda badan ee degmada Cadale ka socdo iyo kuwa la sugayaba. In allaale intii gacan ka geysatay iyo intii wax ka qabatayna waan uga mahadcelihaynaa. Maamulka degmada oo ayagana kala shaqeeyey iyo dhammaan bulshada reer Cadale waxgaradkooda iyo dhallinyaradooda iyo culimadiinkooda sida dhigaha fudud iyo sida in wax loogu qabtay ay rabeen ay ayagana gacan uga geysteen, dhammaantood waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin. Cid allaale ciddii wax noo qabatana waa mahadsantaan leenahay. Annagana waxaa naloo qabto waxaan rajaynaynaa reer Cadalow inaan ku dadaalno kuna faraadeegno oo aanan iska dayicin oo birita aan maaragtay meel ebere ka soo joogsan hadduu Ilaah yidhaahdo.
Iyo Somali Stability Fund SSF oo ayaguna xaqiiqatan ee mashaariic fara badan ka haayo ma aragtay ee Hirshabeelle, labadooraba waxaan leenahay aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Wixii aad qabateen waa idinkaga mahad celinaynaa insha Allahu tacaalaa. Mana dhowa ilaa hadda waa geedkeedii ku taallaa. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo wakiilka IOM oo xaqiiqatan ee noogu dhiga fududaaday inaan bacaadkaad aragteen inta ku soo dirno aan idhaahdo tag Cadale, baahida jirta soo qor, waxnaha laga qabto. Xaqiiqatan waa aad iyo aadaan aan uga mahad celinaynaa. Ilaa iyo hadda waana garab taagan yahay Maxamed. Waxaan leeyahay waa mahadsan tahay insha Allahu tacaalaa. Kowna ma joogto shaqadu, hadday bilowta.
Haweenka iyo carruurta iyo waayeelkii idoon la kala herin la taagnaay muddada dheer oo raxda waa ka cudur daaranaynaa. Waxa keenana waa garanaysiinoo meeshaan ka nimidoo dheereed iyo dhulkoo aad taqaaniinoo bacaadahay ayaa kalifay. Waxaan leenahay marka waa ka cudur daaranaynaa, waana mahadsan, waa ku mahadsantihiin dulqaadkiinna iyo dadaalkiinna iyo iskuduubnidiinna. Haddaan u soo naqdo ujeeddada booqashadayna, dhowr qeybooday isugu jirtay inaan ogaanno xaaladda ay ku sugan tahay bulshaweynta degmada Cadale ee nololeed, ee amni, ee horumar ayay aheeday inaan maaragtay ogaanno xaaladda ay ku nool yihiin dadka aan maaragtay mas-uuliyadda aan u hayno. Waxaa ujeeddadayna aheeday inaan xiriga ka jirno mashaariic fushay. Waxaa kaloo iyadana qorshaha noogu jirto inaan mashaariic kale haddii Ilaahay raalli ka noqdo aan dhagax dhigno.